Raxmaan raxiim. Website-kii faafiyey horta waa kan in 90% dowladda Turkiga ay qaadatay cidda iskale iyo heshiiskan inuu run iyo beenba uu yahay inta aan ku dul istaagay. Waxaan maqli jiray jiheeyenina dhaam waxay dhihi jiray iyagaa iskeenay. Waxaan arkay qoladii mulaaxe u shaqaynaysa oo waxaan arkay waxay leeyihiin odayga qol mugdiya lala galayo Xasan Sheekh bay sheegayaan. Iyaga waxaa weydiisaan adiga Imaaraadka khudbasir uu kugu guursaday, yaa ku ogaa meesha lagugu guursaday? Ii sheeg. Dekadihii Puntland baa ku wareejisay, macdantii Puntland baa ku wareejisay, ciidamadii Puntland hadda miraale ka dagaalamayo kuri soo saar oo waxaa keentaa meesha la dhoo balay dhidhinkeen wixii wiila reer Puntland ku dhintay. Xarunta hadda BMBF ta wiil Cali Jibraahil waxaa jira keliyaha lagala baxay baa jira oo aabihiis hadda iskaan uu saarsaday oo xalaqadka taleefonka ku wada hadalay baa jira oo askari ah oo xarunta BMBF lagu qashay oo isagoo dhan baca la geliyey, baco la geliyey, kili ahaanba baca ahaan loo geliyey, wadna ahaan, beer ahaan, wixii oo dhanna dhaawac isagoo ah. Waaya waxaasoo dhan aa samaysay oo Imaaraadka qolka mugdiga kula galay. Fiiri dekadda Berbera markii ay heshiis gelayeen iyaga iyo Cisaaqay, markay iyo Imaaraadku heshiis gelayeen nimanka Somaliland, waxooda waadix waa banaanku yaal, wax banaanka yaalla oo dadkao dhan u jeedaan oo ay noogu faanayeen Cisaaqu oo madaxa nagaga garaacayeen oo noogu lumbelanayeen bay ahaayeenoo heshiiskoodii dekadaas maanta ugu quruxda badan Soomaaliya ka soo baxday. Ninka ragga limitiisa waa la siiyaaye. Annaga kii uu Imaaraadka aad la gashay mee yaa mulaax qodba siraa lagugu qabaa walaal. Anigu madaxweynehaygii baa tahay, mana ku og maalinta lagu guursaday adoo uurlaan ku arkay, adoo nin iska kaa haysta caraba oo yaa xabiibi Mulaax bin Xameyti ku leeyahay baan arkay. Meelaa ku jeclaatayna anigu ma ogeen, meelaa ku raacdayna maan ogeen, meelaa masiirkayga u gacangelisayna maana ogeen. Waxaad ka hadlaysaa adiga iyo golahaaga wasiirada ah dowladda federaalka oo markabkaan u jeednay itusoo itaabsii ahayd oo salaada ku dul tukatay baad ka hadlaysaa. Midgaantu intay guri kala aslaysaa gurigeedu qurmaa. Puntland 6 sanaa hortaagantah mashruuc maanta lagaa dhaxla ma garanaysa? Haa, dagaalkii Boosaaso adiga ilmadiyaana lagaa dhaxlay, kii Garowaa lagaa dhaxlay, kii kan hadda Calmiskaad natiijo ka keenno 3 bilood ka hor ciidanka meeshay joogeen baa lagaa dhaxlay. War dadkan macawaan baad u haysataa iyo lo adiga xukuumaddaada iyo qolada microphone ku haysataa inta ugu akhlaaqda xun oo ugu cabtoysan oo nolosha ka dhacay baa mikrofoonada ku hayso. Ilaahayna markhaanti buu ka yahay, dadka reer Puntland markhaanti bay ka yihiin. Bal wasiir aan shiikh daynayn, wasiir aan madaxweyne daynayn, wasiir aan qabiil daynayn oo hadhowna lagu leeyahay madaxweynuhu ninkaa lama qabo. Hadda kan warfaafinta Hindiga ah waxa uu ka hadlo qaar ba kaa dhaadhicinaya inuusan Mulaax bin Xameyti la qabin. Kuwa Mulaax bin Xameyti oo xafiiska tugnimo ku jooga maanta taageeraya waxay la yaabayeen Xashiikh Maxamuud oo inta isaga Farmaajo horgaleen Farmaajo ka adkaaday. Waa cunfi baa laataa, cunfi, qabiil nacayb. Waa sababta Xasan Sheekh taageero badan u helaya wey. Kuwa Daaradu waa sababta Xasan Sheekh Maxamuud u taageerayaan wey maanta. Sababtu waa maxay? Xasan kalsooni soo hal xildhibaan soo qoran ba xafiiskaa galay, beerkaa garaac. Waxaad rabtay inaad ra-iisul wasaare u noqotid oo xoghaye u noqotid oo buwaagta u qaadday, wuu kaa diiday. Wuxuu ku yiri: "Walaalle, anigu qofkaaga buuran shiirkiisa xafiiska waa iga urinaya, khayr Allah ku siiyo, halkaa ka bood ka bulsii," buu ku yiri. Marka idinkaa is keenay anoo maanta bilaa xaaba ah. Horta Abuushidaal iisoo qora qodobkii waxaa dul istaagay. Abuushidaal iisoo qora. Abuushidaal ma iisoo qortay? Waa mahadsantahay. Waayo waxaan dul istaagay horta website-kan baa wuxuu faafiyey xogta ah 90%. Horta website-kan waxaa iska leh qolada mucaaradka Turkiga ah. Gulaam nin mid la dhihi jiray oo mucaarad ahaa baa iska leh website-kan. Waayo waa gartay inuu qolada mucaaradka ay leedahay website-kan. Waa guud weeye, waa isla Turki weeye. Iyagaaba khamkham samaysanaya. 90% baanu helnay. Heshiiskan ma run baa mise waa been? Waa qodobka muhiimka ah. Heshiis dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga inay galeen run bay ahayd. Adiguna waa ujeeday haddaad indhaha strain. Markabka markuu lasoo xereeyay baad ujeeday, hal sano in shidaalka la qodayay baa ujeeday, in salaad lagu dul tukaday markabkaad ujeeddo markhaanti ka ahayd. Heshiis tugnimo ah oo dhuumasho ah midna ma ahayn. Laakiin hadday tahay 90% baa Turkigu leeyahay, xaq buu u yeelanaya. Sababta ugu yeelanaya waa maxay? Adiga maxaad haysataa oo Turkiga kula dhilgaranaysa? Lacalla haddii meesha uu qodaba shidaal laga waayo, ka war marka meesha uu qodayba ilaa shaqaalihiisa sidaas u qaba, mishaarkiisa sidaas u qaba, xamxamkiisa sidaas u qaba. Waxaaba laga yaabaa 4 sano kadib in 50% uu iisoo noqdo, shantaas sanana uu ninka iskharash geliyey ay tahay. Dowladdan shan qodob ee ballan qaaday waa ku guuleysatay. Kow, cunaqabateen koobka waa qaaday, iyadoo saa looga daba raaraco oo saa loo caayiyo bay qaaday. Kow, dayntii Soomaaliya cafisay, waxay bixisay 500 oo bilyan bay bixisay. Waa dowladdaa saa u taagta daran baa bixisay.
Waa meelahaas ay heshiisyada la gelaysay, khamkhamka iyo ka soo qaado ku bixi bay ku bixisay. Rag lahaan jiray waa qayb dhaqdhaqaaq ka midow. Markii taa laga tago, la dagaalanka Shabaab, maalina waa la ceyrsadaa, maalina waa iyaga wax ceyrsadaa. Inta ninka Abgaal uu meesha fadhiyo in wax qabtay baan ku tusaya, adoo isaga nacab. Anuu nin reer Xuseen ah, nin Abgaal waxaa weydiisaa Yacquub tuulooyinku uu Nugaal ku leeyahay mataqaan, sida Axmaxmaa iyo waxaan leeyahay meel la sanduuq ma yaqaano wiilka Abgaal. Aniga maxaa i baray Nuur Dugle, masaajidka Cali Guduud maxaa i baray Aadan Yabaal, maxaa i baray Nurgood, maxaa aniga i baray? Waxaa i baray waxa weeye madaxweynihii baa kasoo jeeda. Xabadii qashtiraada ishaan ku haya, wuxuu dhuunta gelinayaan, sii fiirinaya, leeyahay muhaaf kuu soo reebo. Soomaalida noocaas hadba ninka xafiis ku fadhiya in lagu, laakiin koonfurta kala bar Shabaab baa haystay. Xashi ka hor Xamar gudaheeda laisku haystay, laakiin maanta Xamarna waa seef. Maalin dowladduna intay xuf ku dhaaftay waa la ogaa, ilaa iyo Xaradheere oo dowladda Soomaaliya 15 sana gacanta ka maqan bay soo celisay. Waxaas marka waa waxqabadkii ugu jirtaa inay Al-Shabaab la dareertay. Saddex qodob miga haysaa. Qodobka kale, doorashadii qofka codka ah inay shacabka talada usoo celisay. Codkayga maanta dee meel dheer buu gaaraya. Aniga codkayga anoo Yacquub Siyaada meel dheer buu maanta gaaraya. Dee anaa codeynaya, hadba waa eegaya meeshaas dhaho alle kanaa fiican baa dhac u siinaya codkayga. Kii aan diidana dee waa u diidayba. Waayahay, tii kale, qodobka shanaad waa shidaalka qodistiisa wey. Shantaa qodob dowlad ku guuleysata ma jiro. Tii Siyaad Barnaha ku guuleysan, tii Aadan Cabdulle Cusmaan baa ku guuleysan. Madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya Raxweyn buu ahaa. Waxaa la dhihi jiray Mukhtaar in la dhihi jiraa oo malaynaya. Madaxweynihii ugu horreeyey horta Soomaaliya oo doorasho qof iyo coda dadka gaarsiiyey, 3 bilood ba madaxweyne ah, Raxweyn buu ahaa ninkaas. Baarlamaanka isaga doortay. Kadib baa waxaa la doortay Aadan, waxaa Aadan Cadde oo marka ahaa, ii sheeg, ujaajeen ahaa baa qof iyo cod lagu doortay. Cabdirashiid Cumar Sheer maakaa ku yimi. Cabdirashiid dhimashadiis Soomaali waa burburtay. Sababtu waa maxay? Nidaamkii dictatorka maxaa ka dhaxashay? In ana qurbaa kasoo calaacalo, adiguna aad kumanti aniga iga caydid oo waqtiga intaa leeg dadka dunida ku nool waa iskuma hayaan, sababtoo ah dowladiisa uga faa'iideeyay shidaalka, ama meel buu ku jaqlaysanaya, ama shaquu ku maqanya, ama siyaasadoo dhanba uma hayo waqti. Annaga waqtiga faraha badan maxaa noo keenaya? Gaajada noo keenaysa walaal, waqtiga faraha badan iyo camal la-aanta. Marka wa dowladdaas ma waagaasay burburtay ilaa ay abtinow. Dowladda ugu waxqabadka wanaagsan waa midda Xamse, midda Xamse wey, xukuumaddan wey. Marka nimanka waxaan faafinayo siyaasiyiinta ah kulli wajiyaashooda waa garanaysaa, nin idinku cusub kuma jiro. Adoo aan ku garanaya shalay oo sharan yara ah, khayran yara ah, maanta aniga warkaaga ma qaadanayo. Qof Soomaaliya oo caqli lena ma qaadanayo. Waxbaan idiin sheegaya horta, baashaa siyaasadda lo cadiifad ma aha. Dabcan saan anigu u malaynayo muddaan hadda kusoo dhex jiray, baashu waa deganaan iyo maskax saliim inuu qof ku fekero. Iska dhiga meel maxaa lagu dhihi doonaa, geesinimo horta qofku inuu leeyahay, ku dhac inuu leeyahay. Saddex qolaan idiin kala sheegaya. Laba waa Irir Samaale, midna waa Daarood. Qolada nimanka Cisaaqa la dhaho iyo nimankeena Daaroodka isku dabeecad baa horta. Wiili abtigiisaana hal dabeecadaa ka sibanna, dad halkaa qalbiga ka taliya oo qalbiga ka hadla oo wadaniyiin ah, oo xataa qofka isagoo xaar waraaqanaya qabyaaladu iyo cadiifadu ay kala weyn tahay in waxaan ay wax dhintay yihiin baan kuu sheegayaaye, cadiifadu ay wax xun tahay. Siyaad Bar 21 sano lahaa waddanka Soomaaliya anaa ugu awood badan, wiilal macawuus qabaa ka saaray Soomaaliya, ka saaray fitada xabadka geliyey. Muuse Bixi 32 sano hubku aruurinayey, wiilal yaryar oo tima waaweyn oo saasoo kale macawuus qabo jamaahiir la dhaha ka saaray. Xaashi Sheekh wuu ka fiican yahay labadaas tiimba, waayo wuxuu uga fiican yahay maskaxiyan buu u fakaraya, si caqliyan ah maskaxiyan ah. Wuu qoslaya maanta dhan baa la caayaya, wuu qoslaya, ma xanaaqayo, ma dhahayo walaalayaal wallaahi bilaahi Hawiye ahaan baa lii cayrsanaya, wallaahi bilahi ma dhahayo. Hadduu mid annaga ahaan lahaa wuu dhihi lahaa, ma ujeedaa, wallaahi Hawiye aan cayrsanaya, wallaahi wallaahi Hawiye wayadan dhaclaa ku yaal gal, wallaahi inaan isku wasin halkaasaa la soo istaagi lahayn saas. Laakiin waa la maagaya, waa qoslaya, waa kaasa. Shacabka Soomaaliyeed waxaa leeyahay, dhalinyarada Soomaaliyeed, waktigii qabyaaladda waa dhamaatay, waayihii wacnaa waa soo socdaan. Shidaalkaaga iyo xukuumaddaada ka faa'iideyso, dowladdaada taageer, dacaayadaha raqiiska dowladda lagu furanaya dheg jalaaqa usin. Soomaali meel meel dhaantaa ma jirto. Laakiin waxaa hadda kuwa Ilaahay maalin walba beesha caalamka waxay u diraan yaan Soomaaliya laga caawin la dagaalanka Al-Shabaab. Niman siyaasiyiina u diraa, beesha caalamkay u dirayaan. Ilaahay bay hortaagan, waxay ka baryayaan inuusan Xasan Sheekh Al-Shabaab ka adkaan, bay Ilaahay uusan ka adkaan bay ku hayaan halkaas dad maraya.